Waad arki doontiin, ma fahanteen? Waad arki doontiin ayaan meesha carrada ka cuni lahayd. Waa kaasaa inay horumartay shirkadeeda u kala kacday. Shirkadan shalsaan quruxda badan iigu dhisan tahay maysan iigu dhisanayn, ma fahanteen? Adkaysigaygaan ku gaaray, waxaan ku gaaray ma arkinoo dulqaadkayga, waxaa ku gaaray sida niyada la iga jebinaya iyo lii dhahay saan ma samayn kartid mafaalaa. Waa kaasaa, wow, waa kaas xafiiskayga shal saani muu Saana muuse u kala kacsanayn.
Dalabkaan diyaar miya?
Kartidayda iyo naagnimadayda iyo dulqaadkaygaana ku gaaray, ma fahanteen? Haddaa sugaysan shalay in aani carrada cuno, maanta carrada ma cunin. Waa ogeedeen xafiiskaan suu ahaa. Weliba markii la iga tagaa waa laiga sii jajabiyey. Ya wax kale xataa saxaan kale ii samay iska daay, waa laiga jajabiyey, ma fahanteen? Ya haddana waa kana qofka customerka markuu imaadaan ku dhahay lacagtaasaa quuraya, ma fahanteen? Ya lacagtuu quuraya, wax kale iska daay. Dadka qaar shalna maxay dhahayeen? La-aanteen waxba ma qabsan karto, la-aanteen maanta kursigan anigaa issoo fariisiye, ma fahanteen? Adiga maada i fariisan, adiga shalay dhahay carrada cunaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo walaalaha quruxda badan oo igu xiro. Waa mar kale iyo walaashiin ayaa Bilan Barwaaqo. Maxaa leedihiin asxaabteyda oo dhaa?
Waa salaamayna meel walba joogaan.
Asxaabtaada meel kastoo joogaan.
Adiga Aa kuga aadan.
Waa salaamaya.
Aad baa u salaam, codkayga la wada baahay moogta.
Sax.
Oo kale.
Asxaabta dhammaan waa salaaman tihiin. Maanta walaasheen ayaan Bilna soo booqanay.
Dalabay qaadan rabaan dadkan. Marka waxaa idiin sheegi rabay Maraykan xarun cusub ayaa idinkaga furnay, maasha Allah. Rubi ayaana joogto bay Rubi xarun cusub nooga furtay. Rubi maxay haysaa marka? Waxyaabo fara badan ayay haysaa, ma fahanteen? Waxyaabahay haysa inta laguma soo koobi karo. Horta wixii Nairobi laga helayay, hadday ahaayeen iscadeys, hadday ahaayeen qasqas, hadduu ahaan lahaa dabiici, herbal, waxyaabo fara badan ay haysaa, ma fahanteen? Rasiidkeedi waa kanaa, rasiidkeedi waa kanaa. Dadtana ma arkin oo idinkala sheegaya. Waxay haysaa abaayo Aflax face, Aflax face cream, oily dry haysaa. Waxay haysaa pumpkin seed, alaabtii ma arkin oo gabdhaha ugxanta u kordhinaysay. Waxay haysaa dark spot remover, kaasoo u fiican haaraha kaa bi'inayo. Waxay haysaa anti-redness, kii guduudka bi'inayo. Waxay haysaa abaayo jabiibadii haysaa, iyadoo qoyaan iyadoo qalalan oo intaba ma arkin oo jabiiba kaaga dhigaysa. Waxay haysaa fruit maskiga wejiga ma arkin oo kuu dhisayay. Waxay haysaa ayaan ku dhahay isburliinadii haysaa. Waxaa ku dhahay wax badan ee abaayo haysaa, maasha Allah. Abaayo waxyaabo fara badan haysaa. Best Way Spirulina face cream haysaa, asoo dhuxulay haysaa oo dadka wejiga saliidda leh loogu talagalay. Marka xarunteeda waxaa ka dalban kartay waxyaabahaas fara badan haysaa. Waxay haysaa Bestway face cream ay haysaa. Waxay kaloo haysaa face fattening creamkii, kii oo wejiga kuu celinaya markaad marsatid. Ha moogaanin, Ruby ayaa nii hayso. Waxay degan tahay Shompole ay degan tahay. Marka Ruby waxay kaloo haysaa waxyaabo fara badan haysaa. Bilan face cream ay haysaa, Bilan charcoal ay haysaa, face bag ay haysaa. Waxaan haynin horta male. Waxay hayso inta horta laguma soo koobi karo. Haddaa u baahantihiin nambarkeedana meesha ayaa idinkugu soo qori doonaa. Alaaba ay haysato iyada ayaad ka heli doontiin, ma fahanteen? Qaybta Mareykan waxaa ku dhahay wholesale iyo tafaariiq inta way haysaa, jimlo, wholesale iyo retail, jimlo iyo tafaariiq inta way haysaa, ma fahanteen? Sida quruxda badan aa noogu xirantihiin waan idinkaga mahad celinayaa. Marka iyadaa la soconaysin insha Allah. Rubi waxayna haynin malahan ku dhahay, wixii alaabo fara badan haysaa, waxaa Nairobi ku haayo dhan way haysaa ku dhahay. Sidoo kale waxay kaloo Rubi haysaa caleenta laisku cateynayo. Waxay haysaa nafaqooyinka caruurta ayay haysaa. Nambarkeeda meesha ayaa ka qoran doontiin xarunta cusub ee Rubi. Sidoo quruxda badan aa noo garab taaganteeda kaga mahad celinayaa. Marka waa kaasaa, waxaa idin dhahayaa Rubi waxay alaabaheeda ka wada gata ya.
Ayaan.
Yaa xaminaysaa?
Insha Allah, insha Allah, asxaabta waa maqashaan.
Yaa xaminaysaa?
Asxaabta warshada waata dalabka la soo dirsada.
Insha Allah.
Kala soo dirso.
Dalabka la soo dirsadaa leenahay, warshada dalabaa ka qaadanaa waa
Micnaha daadiri camal iska dhiga, no boss.
Ya warshada dalabaa ka qaadanaa waa joognaa.
Ayaan Bilan hadda waa imaaday, insha Allah. Dalabka liga qoraya, waa garatay malena. Insha Allah dalabka waa xaggiina, ininkana abateedka gacanta usoo fura. Warshada waa warshadiina.
Dadka Maraykanka joogo
Gabadhaasna hala support gareeyo.
Dadka Nairobi joogo, dadka Nairobi joogo, ma fahanteen?
Wixii Nairobi jooga ayaana intuu joogto, wixii Maraykanna
Warshada imaada, warshada imaada.
Rubi aa joogta.
Suga marka anina aan hadla. Marka gabadha Maraykan joogto waxaan leenahay insha Allah dukaankaas gabadhaas ha laga faa'iidaystay. Marka gabadha insha Allah ha laga faa'iidaysto. Jimli iyo tafaariikh Rubi waa ka heleysaan oo cosmetic inta Nairobi lagu haayo xagga waa la geeyey. Micnaha halkaas soo dalbanaysaan meesha adoona boosta kaa bixin oo DHL lacag kaa bixin, waxaa kaga faa'iidaysan kartaa inaa meesha Gabadhaada ka gadan kartaa, meeshii kula joogtaa dhag
Gabadhaas ka gadan kartaa.
Wixii Nairobi joogo oo u baahan in dalab loo sameeyo.
Jabiibooyinka dhan xataa way haysaa alaabta.
Haa, alaaba ilmaha ku ceylaayeen way haysaa, caleenta arsaaq laisku cabseenaya way haysaa, kareemada wejiga celinaya.
Xataa laisku kala kicinaya xataa waa haysaa, wax kastoo ka raadsinaysan marka haddaa dhexda noqoto, hadday dabada noqoto, hadday naas noqoto, war waxay haynin male gabadha shaqal kuli waaya kareenkaas wax kastoo ka helaysa.
Loo tago, loo tago, ma fahamtay?
Sidoo kale waxay haysaa Ruby Skin Care, alaab la dhahay haysaa oo scrubyada ku jiraan, oo face maskiyada ku jiraan, oo face bagi ku jiro, ma fahanteen? Alaabahaas waxaan ku dhahay innaba caadi maahan. Intaa idiin soo saari doonaa waxyaabaheeda dhan ay haysaa idinka heli kartiin. Sida qurux badan noo garab taagantiin oo mar walba noo support. Marka Ruby waxaa ka helaysaa Ruby Skin Care ka helaysaa, waxaa ka helaysaa face bag ka helaysaa, waxaa ka helaysaa face maskiya ka helaysaa, waxaa ka helaysaa charcoalka ka helaysaa, waxaa ka helaysaa face fattening creamka ka helaysaa. Marka Ruby waxyaaba fara badan aa ka heli kartid. Sida qurux badan noogu xirantiin, noo garab taagantiin, idinkaga mahad celinaa, ma fahanteen? Waana idin jeclaa walaalaha quruxda badan. Sidoo kaleeto gabdhaha dibadda jooga waxay soo dalban kartiin hair oil, waxay soo dalban kartiin conditioner, shampoo, hair treatment, waxay soo dalban kartaa whitening.
Asxaabta ayaan Shaambada cusub.
Ya.
Warshada wax walba way yaalaan, ma fahamtay?
Ah, wax walba way yaalaan warshada, ma fahanteen?
Adiga soo dalbo.
Idin kale soo dalbada. Xafiiskeena waxaan ku dhahay xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Likoni Road ayuu ku yaalaa, maasha Allah, BAT gaar ahaan oo ku yaalaa, maasha Allah. Walaalaha qurux badan, intaa meesha dadka lagugu soo dhaweynaye, halkaas waa meesha waiting aad igu sugi lahayd. Markaad imaadid waa lagu soo dhaweynayaa. Sida quruxda badan ii garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan ku dhahay productiyaasha soo saarna waxyaa productiyaal fara badanaa kamid a. Waxaa kamid aan ku dhahay alaabahan oo naasaha maarkino lagu kala kiciyo, waxaa kamid a caleemahana kamid a, waxaa kamid aan ku dhahay private parties alaabaha la mariyo. Waxaan ku dhahay waxyaabo fara badan ee fitamiinaadka wejiga kamid a, waxaa kamid a face creamadana kamid a. Waxaan ku dhahay waxaan soo saarnay waxaa kaloo kamid a baby soo saarno kale, waxaa kamid a baby lotionadana kamid a oo maarkino ilmaha loo madiyo, loo marinayo. Waxaa kamid a kareemahana kamid a oo faraha madmadowga saabuunaha ka bixinayo. Waxaa kamid a cusbooyinka jirka lagu dhaqanayay. Waxaa kaloo kamid a waxyaabahan soo saarno oo kambanigeena soo saaro, Queen Bodyga, alaabta jirka lagu dhaqanayo ayaa kamid a. Waxaa ku dhahay waxaa kaloo kamid a waxyaabaha soo saarno jabiibooyinkana kamid a, ma fahanteen? Waxyaabaha kaloo soo saarno waxaa kamid a peel off maskiyaashana kamid a, ma fahanteen? Waxyaabo fara badanaa soo saarnaa insha Allah. Sidoo kaleeto lipsticyadan xataa waa soo saarnaa, magacada lagugu qorayaa, waa lipstick aan tirmeynin, ma fahanteen? Sida quruxda badan aan noo garab taaginta aan kaga mahad celinaynaa. Kambanigeenana waa kaasaa, waxaynu ku yaalaa Likoni Road. Sida qurux badan aan noo garab taagantiin waa idinkaga mahad celinayaa mar walbo. Sidoo kaleeto haddaa u baahan tahay saliidaha timaha camal, productyaashaas camalna waan kuusoo saaraynaa oo magacaaga lagugu soo qoraa camal. Haddaa u baahan tahay waad noo imaan karta. Marka walaalaha quruxda badan, kambanigeenan wuxuu ku yaalaa Likoni Road, BAT kasoo horjeedkeeda ayuu ku yaalaa. Waxaa ku qoran Bafmash Limited ayaa ku qoran, maasha Allah. Sida quruxda badan ee noo garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Gudahan qaybtan gudaha waa qaybta mashiimadii adduunkii wixii dhan yaaleen. Qaybtan kaleetana waa qaybta labelinka. Qaybtan kaleetana waa ani xafiiskayga waaye. Qaybtan kale aa ujeedina waa receptionki waaye, maasha Allah. Anigana maanta horumarkaana taagana waxaan ku gaaray sida quruxda badana ii support garaysiin oo mar walbana ii garab taagan tihiin. Marka waxaa idin leeyahay hal iga soo dalbado alaabaha jilcisooyinka timaha waa sameynaa, daamadowsooyinka waa sameynaa. Sidoo kaleetana maxaa kaloo ugu soo darnaa asxaabta?
Wallahi Karaskiya loogu soo daray, ambataadka gacanta soo furay insha Allah.
Kariskiya loogu soo daray.
Dharkii karaska haynaa, romantic go-yaashii haynaa, intaba insha Allah. Timaha saliidaha haynaa, daawooyinkii garka haynaa. Kambani waxaa wax alla wax akabaanaysa tabira. Marka asxaabta waxaa leeyahay ambataadka gacanta soo furay insha Allah, waxyaalo badanaa naga heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka na soo garab istaagay, ninkana garabkeena soo istaago walaalaha Soomaaliya.
Marka dee waa saas, hadal badani haan ma buuxshaa la dhahay, hadal badan haan ma buuxsho. Sida quruxda badan aa noo garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka haddaad u baahan tahay producti adiga leedahay, haddaad u baahan tahay waa nala soo xiriireysaa. Haddii aad u baahan tahay wax adiga aad marka nafsiyan aa isugu qurxisid ama nafsiyan aad rabtid maanta inaad gabar horumarsan iska dhigtid oo product aad leedahay aad soo saaratid, waa nala soo xiriiri kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaas ah warshadeeni waa tana. Ilaahay hanoo barakeeyo. Horumarkaana maanta taagannahay aada iyo aada ugu faraxsanahay. Dad badan baa rabeen inaa ani maanta liito, dad badan ayaa rabeen maanta inaa ayaan dhulka gashay carada cunto, laakiin Waad arki doontiin, ma fahanteen? Waad arki doontiin ayaan meesha carrada ka cuni lahayd. Waa kaasaa inay horumartay shirkadeeda u kala kacday. Shirkadan shalsaan quruxda badan iigu dhisan tahay maysan iigu dhisanayn, ma fahanteen? Adkaysigaygaan ku gaaray, waxaan ku gaaray, ma arkinoo, dulqaadkayga waxaa ku gaaray sida niyada la iga jebinaya iyo lii dhahay saan ma samayn kartid, ma faalaa. Waa kaasaa, wow, waa kaas xafiiskayga shal saani muu Saana muuse u kala kacsanayn.
Dalabkaan diyaar miya?
Kartidayda iyo naagnimadayda iyo dulqaadkaygaana ku gaaray, ma fahanteen? Haddaa sugaysan shalay in aani carrada cuno, maanta carrada ma cunin. Waa ogeydeen xafiiskaan suu ahaa. Weliba markii la iga tagaa waa laiga sii jajabiyey, ya wax kale xataa saxaan kale ii samey iska daay, waa laiga jajabiyey, ma fahanteen? Ya haddana waa kana qofka customerka markuu imaadaan ku dhahay lacagtaasaa quuraya.
Waa qabow, waa qabowba.
Ya lacagtuu quuraya, wax kale iska daay. Dadka qaar shalna maxay dhahayeen? La-aanteen waxba ma qabsan karto la-aanteen. Maanta kursigan anigaa issoo fariisiye, ma fahanteen? Adiga maada i fariisan, adiga shalay dhahay carrada cunaysaa, iga dhahay ayaan ma shaqaysato, heblaayaa fiican, heblaaya ku xidhahay, oo xataa customerka ayaan maaragtay inuu burbur aa ku tashanayso. Waa kasta shirkadeeda, waa ka saasa jibsanka ugu dhisatay, saas TV-ga ugu qaalisana u xiran. Waa ujeedaa, waa ujeedaa xafiiskayga maanta uu kala kacsiya, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ishiina Allaha iga duwo, sixirkiina Allaha iga duwo, ma arkin xaasidnimadiina Ilaaha iga duwo, ma fahanteen? Ani maalintaa waxba gadin aan ku dhahay, maalintaa waxba gadin, customer shan, lix, toddoba waa qabtaa aan ku dhahay, ma fahanteen? Maalintaa dhaho Alla ilaahay warshada maanta waxba may qaban, ma fahanteen? Yaa marka normalkana 50 qof, 70 qofaa loo shaqeeyaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ishiina Allah iga qabto. Asxaabta sida quruxda badan ay iigu xiran yihiin, walaalahayga isoo garab istaagan, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Dadka isoo qarab qabto dhahayaan waa samayn kartaana, waa u mahad celinaa, ma fahanteen? Sida quruxda badan ay ii garab taagantiin waa idinkaga mahad celinaya. Subscribe-ka halii saaro, like-tan halii saaro, hala ii share gareeyo, commentigana hala soo bixiyo, ma fahanteen walaalaha?